1998 baa xoghayaha lay magacaabay. 2001na isla dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa jiro, waa layga bedelo. 4 sannadood markaan joogay, aniga maayarkii markaan wada shaqayn jirnay, Haybe waa wada garanaysaan, Haybe Cabdilaahi Cumar oo iminka noolo xaya waa wada garanaysaan. Intaanu faduul doonanay baanu niman salaadiina Burco ka kaxaynay oo ina Cigaal ay isku kacsanaayeen oo aanu isiri laba wasiir. Wasiirkan iminka la sheegaya berigaaba wuu igu jiray, waan idiin sheegaya. Markaasaanu israacnay oo Hargeysaanu qabannay. Madaxweyne baan u tegay anugu markaa ina Cigaal: "Madaxweyne, waxaan kaa ku wadna oo aanad mandate noo siin afartii suldaanee reer Burco ee kugu kacay." Markaasuu yidhi: "Ma iska hubtaa mandate baad leedahay?" Ina yaroo da'ana waa halkii ninkii imka macallin kuga sheeganayo lahaa, ina yar baana, ina yaro ciyaara marka ahaa. Waan idiin sheegay taariikhda. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Ma iska hubtaa ina yaroo carruuraa tahay?" Ina Cigaal baa yidhi, nin khabiiroo siyaasi ahaa, nimankan inay soo raacayaan halkan geli, shaqadaada ha ku waayo. Waxaan isnidhi aniga iyo maayarkii inta la soo hadlay, ma laga yaabo nimankaasi inay bariiska inaga ciideeyaan? Waa rasmi, wasiir doonisteedna iska daayo, inay bariiska inaga ciideeyeen ma laga yaabo nimankaas. Way dhacdayoo nimankii baanu barta ka kaxaynay, afartii suldaan. Ina Cali Carab baa ka mid ah boqorka, waxaa ka mid ah Suldaan Maxamuud Guuleed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Xirsi Qani, waxaa ka mid ah Suldaan Cabdilaahi, ha suldaanka guud. Afartaas suldaanee reer Burcay ahaayeen. Markaanu Halleeyo maraynay, ma jecel inaan hawsha idinku badiyo, warka idinku badiye, Halleeyo markaanu maraynay ayaa wax alaale wixii calan cas sheeganayay iyo wixii mucaarid ku ahaa dowladdii Maxamed, waxbuu ka mucaarid badnaa ina Cigaala, iyo wixii mucaarid ku ahaa baarlamaankii oo 72 oo 35 ay ku kacsan yihiin, wixiiba waxay nagaga hor yimaadeen Halleeya. 300 oo baabuur baa naga yimi, iskuweer baa nalaga qabtay, afartii suldaanba mar baa nalaga dhuftay, labadeedo keliya meesha ku soo hanaaniya Haybi. Dabadeedna sidaasaanu soo aagnay maroora dilaaciba warhaata waa taasoo ina Cigaale markuu qofka eriyay wuxuu odhan jiray: "Duca qabe." Waar maanta duca qabayaal baynu nahay, balaan madaxtooyadii iska qabanno. Madaxtooyadii baanu tagno, anaa u horreeyey markaan xaggii soo kor Haybina. Dabadeedna islaantiisii Kaltuun waynoo sheemka Hargeysa joogtaa aynu hadalno. Waxaan ku idhi: "Madaxweynaha u sheego, waxaad tiraahdaa maayarkii iyo xoghayii baa ku doonaya." Ina Cigaalla warkii waa loo soo sheegay, waxa la yidhi labadii ninba hadlayaa lagaga qaado. Xoghayuhuna hoostu calaan cas ka ahaa, Haybina waaba timo weyn oo wuxuu la socdaa, waa timo weyn oo wuxuu la socdaa in Cali Carab iyo ninka leena in Xirsiqani oo timo weyn iyaguna. Jaranjarada markii aanu korray, halkii fadhiisanay, aanu ku nidhi: "Saa naga gaadhsii." Been inaanad ini sheegin, soo isna cadhadiibu sariirtiisa in Cigaalla markuu xasanifo maqsinkiisa hoose kicin jiray. Way ku garaacdo, wuu furnaa. Maxaa doonaysaa? Markaasi tiri maayarkii iyo xogeyiina Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur baa halkan ku fadhiya. Hashtari buu qaado, islaantii buu ka jaray gidaarkii iyo qayladii iyo jagagacdii. Markaanu maqalay labadeeda orod baanu jaranjaradii kaga soo gooy. Dabadeedna waan idiin sheegayaa, raalliga hado, sidaasaa markaanu 5 casho joognay, maalintii lixaad ayaan inagoo labadeeduba Hargeysa joognaa ayuu Hayba yidhi maayarka: "Anigu waan sii soconayaae." Bal markaa salaadiintiiba waxay isugu tagtay, 100 suldaan baa ku biirayoo koonfurta Hargeysaa la isugu tago, suldaan ladhaa Suldaan Barraa gurigiisii la tugo, ina Cigaala kaarayaal baaba ku wareeji curi gebigooduba hadlalaayo. Dabadeedna xaaladda cirka isku shareertay, annaguna wixii aanu sidinay oo dhan bay iloobi. Markuu iga baxay galabtii maayarkii oo Burco yimi ayaa raadiyo Hargeysaan ka dhagaystay: "Duca qabe maayarkii hore ee Burco Haybe Cumar Cabdilaahi waxaana lagu bedelay maayarka cusub Muuse Madoobe." Orodkii baa soo qaadayoo waxaan deg deg ugu soo galay Burco. Xilkaasi oo la doonaya inay labada maayar u kala wareejiyo. Markii aan labadii maayar xilkii u kala wareejiyay, 3 casho aan joogay, ayaa maalintii afraad casarka casarkiisii duca qabay xogayihii hore dowladda hoose Usmaan Maxamed Sheekho. Dabadeedna halkaasaa nin la idhaa Cali Bashiir loogu keenay.